Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah shir looga hadlayo dib u eegista waxqabadka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo istaraatiijiyadda 2021-ka ilaa 2025-ka oo laga dahfuray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa oo kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Guddiga joogtada ee golaha guurtida oo u yeeray shirkadda bixisa leerka Hargeysa. Iyo Itoobiya oo xukuumadda Masar ku eedeynaysa inay ka qayb qaadanaysa xasilooni darada Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Hagaag daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Shir dib loogu eegayo waxqabadka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan loogana hadlayo istaraatiijiyadda 2021-ka ilaa 2025-ka ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga, sida xogta warkan uu ku eegayo wariyaha iyaga Liibaan Maxamuud Sheekh.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka dib u eegista waxqabadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee 2015-2020 iyo qorshaha istaraatiijiyadda 2021-2025. Shirkan waxaa ka qaybgalay howlwadanada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, agaasimo waaxeedyada xubnaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada u jooga, waxaana uu socon doonaa 4ta cisho ee soo socota, iyadoo diiradda lagu saarayo waxyaabihii u qabsoomay guddiga iyo sidoo kale qorshaha istaraatiijiyadda 2021-2025. Cabdirasaaq Sheekh Bashiir oo ah xogayaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa si guud u sharaxay waxyaabaha u qabsoomay guddiga muddadii uu jiray.
Waxaan rabaa marka hore inaan isiiyo brief ama warbixin kooban sida aynu u maaragtay howlgeli doono. Barnaamijkeennan hadda aan ku jirno, hadda aan u fadhino, waxaa weeye isqiimeyn dhexdeenna ah oo guddiga ah. Waxay soconaysaa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood waxaa inoogu xigi doona maalin kale oo geedi socodka ama road mapka, haddii aan la idmo, laga shaqayn doono. Waxaa inoogu xigi doona external review, innagoo la tashi la samaynayna daneeyayaasha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale u dambayn doona dib u eegista qorshe howleedka guddiga ama strategic planka guddiga.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil, ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta waxqabadka guddiga iyo caqabadihii soo wajahay muddadii uu jiray, iyada oo tilmaamtay in guddiga shaqo wanaagsan uu ka qabtay fulinta qorshayaashii u degnaa, halka caqabadaha la xiriira arrimaha siyaasadda ay wax badan u suurtageli waayeen.
Haddii aan si u fiiriyo, anigu waxaan qabaa commissionkan aan magacooda ku hadlaayo iyo adinkoo dhan, shaqo ahaan intiina laga rabay oo farsamo inaan meel fiican soo gaarsiinay. Haddaanaan 100% aanaan gaarsiinin, inaan ku dhoweyn oo 80% ilaa 90% haddii qiimeyn la sameeyo. Qiimeyntaasna waxay soo bixi doontaa marka maanta meeshaan waxa aan u fadhino oo ah inaan isqiimayno, fiirino xaggeen soo marnay, maxaan ahayn, maxaan qabanay, maxaan qaban weynay, haddaan qabanayse, haddaanaan qabanse, sababtii aan u qaban weyne maxay tahay, maxaan ka bedeli karnaa, maxaan ka sixi karnaa wakhtigaa soo socdo kaleeto oon rabno in runtii waddankan ay doorasho ka dhacdo. Runtii doorasho inay dhacdo waa wax arrin aad u muhiim ah, waa arrin nolosheenna ku xiran, waa arrin deganaanshaheena ku xiran, waa arrin dimuqraadiyadda iyo qofka xuquuqdiisa inuu helo, sida inaad u neefsatid, sida inaad wax cuntid, inaad wax baratid aad xaq ugu leedahay, xaq qofka Soomaaliga uu ugu leeyahay inuu inta baxo uu qofkuu rabo uu isleeyahay allaleeyahay deegaankan qofkaanaa wax ka qaban kara ama baarlamaanka qofkaanaa noqon kara in la doorto. Dastuurkeennana wuxuu qorayaa in qofka uu wax dooran karo lanana dooran karo. Su-aasha weyn oo maanta taalla waxaa waaye, war dastuurkan siduu ku noqdaa mid lagu heshiiyo oo waxa ku qoran ay u noqdaan, muxuu ahaay, wax la isku aaminay oy qasab tahay in la wada qabto, taas in laga wada shaqeeyay tahay.
Aniga marka maanta halkan waxaan u istaagay keliya inaan idiin furo oon idiin sheego maanta waxaan iskugu nimid inay tahay inaan qiimeyn isku samayno, inaan qiimeyn waxa nagu heeraarsan aan u samayno, inaan qiimeyn ku samayno shaqo ahaan, teknika ahaan, doorashadii aan qaban lahayn maxaan soo marnay, geedi socodkeenna siduu ahaa, meeshee dhib badneed, luuqeen gafnay inaanaan marin oo qalooc naga galay, sidee u saxnaa ay tahay.
Dhammaan xubnihii ka qayb galay shirkan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in istaraatiijiyadda 2021-2025 ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ay hirgasho si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal Media.
Daawade, weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Swan iyo Qoorqoor ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya Soomaaliya, sida xogta warkan uu ku eegayo waryaha iyaga Mawliid Macalin Aadam.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa Axadda maanta waxaa lagu soo dhoweeyey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu weheliyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo Swan ayaa wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2021 ku yeeshay madaxtooyada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo warbaahinta wadajir ula hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii looga dooday kulankooda. Qoorqoor oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha horumarinta Galmudug, doorashooyinka iyo ammaanka.
Maantay waxaa booqasho noogu yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka Qaramada Midoobay Mr James Swan. Wafdigiisa ay xubno ka yihiin ama qayb ka ahaayeen hay-adaha Qaramada Midoobay sida WFP iyo UNDP. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo security-ga ama amniga. Dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay waxay noogu soo dhammaadeen runtii jawi iyo didiilo leh oo aada iyo aada runtii rajo badan iyo rajo badan ay ka muuqato ama ay ku jirto. Waxaan rajaynaynaa inay miro ka soo baxaan. Annaga reer Galmudug ahaan waxay noo tahay shirkan wuxuu noo ahaa maantay fursad weyn oo arrimo badan looga hadlay, arrimo badan aan uga faaidaysanay, muddana aan sugaynay. Si guudna arrimaha doorashooyinku waa kuwo Soomaalida o dhan wada sugaysay ama runtii aad iyo aad loo danaynayey. Iyadana aad baan uga wada hadalnay. Waxaanan ka sugaynaa amaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan ama hore loo socdo oo laga baxo arrimihii taagnaa ama arrimihii muddada cakirnaana rajaan ka qabnaa.
Ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, isagoo maanta warfidiyaanada kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb, waxaa hoose ka xariiqay taageerada Qaramada Midoobay ee Galmudug, isagoo soo dhoweeyey kaalinta madaxweyne Qoorqoor ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Waxa uu ku celiyey wakiilku baahida loo qabo wadahadal iyo is-afgarad si horey loogu sii socdo arrimaha doorashooyinka dalka.
I'm here today with Cesar Arroyo, the country director of the World Food Program in Somalia, and also Jacqueline Olweya, who is the officer in charge of the United Nations Development Program in Somalia. We are very pleased to be in Dusamareb today. We have come to discuss with the President and his ministers the work of the United Nations in support of Galmudug. This work ranges from support for ongoing reconciliation, security, and stabilization efforts to providing humanitarian and development assistance. Let me offer a few specific examples.
With funding from the Italian government and in collaboration with the Galmudug authorities, the World Food Program has started construction of a fishing jetty in the Hobyo district, beginning last December.
Socdaalka uu ambasadoorku ku marayo xarumaha dowlad goboleedyada dalka ayaa qayb ka ah dadaalada beesha caalamku ku doonayso in xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka ka hor inta aan la gaarin 8-da Febraayo oo maalmo uu naga xigto. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa hortaagan is-afgarawaaga haatan jira oo salka ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku daabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, guddiyada ay xukuumaddu ku dartay xubnaha lagu muransan yahay iyo xulista wakiilada Somaliland.
Somaliland haddii aynu eegnana, guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa u yeeray shirkadda bixisa leerka Hargeysa. Shirkadan waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeya wakaalada biyaha, waxayna isku haystaan arrimo ku saabsan nalaynta iyo biyogelinta Somaliland. Waxaa golaha guurtida uu dhanba kala hadlay khilaafka jira, xilli mas-uuliyiinta shirkadan qaarkood ay beeninayaan wararka jira ah inuu khilaaf kala dhexeeyo wakaalada biyaha ee Somaliland, maadaama ay bixiyaan layrka magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya ayaa xukuumadda Masar ku eedeynayso in ay qeyb ka qaadanayso xasilooni darada Soomaaliya, xilli muddooyinkii dambe ay magaaladu ka dhacayeen falal amniga lidi ku ah, sida xogta warkan uu ku eegayo waryahayaga Guuleed Sabriye.
Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency oo soo xigtay diblomaasi Itoobiyaan ah oo aysan sheegin magaciisa ayaa daabacday in Itoobiya ay ku eedeynayso dhigeeda Masar in ay ku hoolan tahay xasilooni darada Soomaaliya. Wakaaladda ayaa sheegtay in diblomaasiga la hadlay oo xil sare ka hayo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee xukuumadda Qaahirana ku dhaliilay in sanadihii ugu dambeeyay ay isku dayeysay in gacansaar ay la yeelato dhigeeda Muqdisho. Diblomaasiga warbixinta siiyey wakaaladda Turkiga ayaa sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Carabta Masar ay go'aansatay inay kasii darto xaaladda Soomaaliya kadib markii ay ku gacan seertay inay taageero muuqda ka hesho dhigeeda Muqdisho. Ninkan magaciisa ay qarisay Anadolu ayaa yidhi: Masar waxa ay dadaallo xoogan gelisay qalalaase ka dhan ah Itoobiya iyo Geeska Afrika, waxa ayna si buuxda u taageeraysaa sidii ay uga shaqayn lahayd xasilooni darada dalka deriska nala ah. Ilaa haatan kama aysan hadlin Jamhuuriyadda Carabta Masar eedeynta diblomaasiga ka shaqeeya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ee magaciisa gaabsaday inuu ku eedeeyey inay ku hoolan tahay ka shaqeynta qalalaasaha Soomaaliya. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda kama aysan warcelin. Xiisadda Itoobiya iyo Masar ayaa salka ku haysa muran ka taagan isticmaalka iyo ka faa'iideysiga biyaha webiga Niil. Labada dhinac ayaana adeegsanaya qorshooyin dabka uu dhanka dhanka kale ugu shidayo dalalka uu arko inuu xulufeysan karo. Bishii Maars 2020 Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aan dhexdhexaad ah, islamarkaana aysan jirin dhinaca ay la safan tahay xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa, waxaana ay ku baaqday in xal rasmi ah labada dhinac laga gaaro waxyaabaha khilaafkooda uu salka ku hayo. 23-kii Juun 2020 xukuumadda Soomaaliya ayaa ka aamustay cod dalalka Carabta ay ku garab istaageen Jamhuuriyadda Carabta Masar. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawid ayaa go'aankaasi ku difaacay in xiriir wanaagsan kala dhexeeyo labadani dowladood. Itoobiya daris baa la nahay, saaxiibna waa la nahay, sidaa darteed wax dhibaato ah oo Itoobiya gaaro annaga wuuna soo gaarayaa. Masarna saaxiib ayaa la nahay, marka Soomaaliya dan uguma jirto khilaafka dalalkaasi dhex mara. Sidaa waxaa yidhi Axmed Ciise Cawid, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadalkani jeediyey 23-kii Juun 2020. Guuleed Sabriye, Mustaqbal TV.
Daawade, waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya Mustaqbal TV. Anigoo Nasriin ayaa idiin waramaya. Nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.